Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu qaaday tallaabooyin culculus, waxa uuna ku dhawaaqay guddigii doorashooyinka oo ka kooban 9 xubnood oo iskugu jira guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale xoghaye. Warbixintan daawadayaal waxa aynu ku eegi doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo markani dhoolatus cajiib aha u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadkii ugu badnaa oo taageeray Laftagareen. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed maanta waxaa ka socda dabaaldegyo aan loo kala hadhin oo dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan ay bannaanada iskugu soo baxeen. Waxa ayna ka siman yihiin dadkani aragtida ah in aan lagu soo duuli karin, sidoo kalena dhiig aan lagu daadan karin deegaanada Koonfur Galbeed. Halka geesta kale mucaaradkii oo isku urursanaya Buur Hakaba iyagana ay soo bandhigeen hub aad u culus oo laga keenay dhanka magaalada Muqdisho, sidoo kalena loogu talagalay in lagu weeraro magaalada Baydhabo iyo maamulka Laftagareen. Waxaynu eegi doonaa daawadayaal galkan dagaalka markani waxaa gacanta laga saaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu si deg deg ah u wacay kuna wargeliyey in dalka uu ku soo laabto Xamse Cabdi Barre oo markaasi dalka Masar ku sugnaa. Waa uuna imaaday maalinimadii shalay ahayd. Maanta iyo wixii ka dambeeyana shaqadan ayaa isaga lagu wareejinayaa. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe halka la kala joogo ayaan gebi ahaanba muuqaalkani kusoo koobi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, haddii aynu ku hormarno daawadayaal, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu markani ku dhawaaqay oo uu magacaabay guddigii doorashada oo 9 xubnood markaasi ka kooban. Markii horeba waxa uu sugayey, sidoo kalena uu doonayay inay soo gaadhaan Baydhabo saddexdii xildhibaan ee shalay magaaladaasi imaaday, kuwaas oo maalmihii u dambeysayba laga celinayay in si nabada ay ku tagaan Baydhabo. Haddaba ugu dambayn waa uu soo saaray, waxaana markani uu sheegay haatan iyo wixii ka dambeeya in doorashadan iyaga ay si toosa markaasi ula wareegi doonaan. Waana mid kale oo markaasi sii kala fogeynaysa dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn iskugu dayayey inuu ka hortago in markaasi doorasho uu qabto Lafta Gareen, waana qorshaha markaasi uu diyaarsaday, hubka culusna markani looga dejinayo Buur Hakaba. Haddaba Lafta Gareen ugu dambayn guddigii doorashada ee laga warsugayey waa uu ku dhawaaqay, waa uuna soo magacaabay. Maalmaha inagu soo aadanna si deg deg aha ayuu u doonayaa in doorasho uuga qabto magaaladaasi Baydhabo. Sidoo kale daawadayaal, waxaa markani uu u cuskaday qodobo ay ka mid yihiin dastuurkii hore ee markaasi uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in la bedelay, kaasoo u oggolaanaya in doorashada maamul goboleedyada ay si madax bannaan markaasi iyagu ay u qabsan karayaan. Haddaba guddigii doorashooyinka iyo xuduudada ee madaxa bannaanaa ugu dambayn waa lasoo magacaabay. Haatan iyo wixii ka dambeeyana waxa ay guda geli doonaan hanaanka doorashada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Arrintani waxay imaanaysaa daawadayaal iyada oo geesta kale magaalada Buurhakaba dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa maanta uu ka socdo. Sidoo kale mucaaradku ay soo bandhigeen hub aad u culus, hanjabaado culusna laga soo diray ee dhanka Buurhakabo. Waxaana hanjabaadaas ay ku socotaa Lafta Gareen oo markaasi looga digayo in doorasho markaasi isagu uu qabsado, sidoo kalena loogu baaqayo in meesha uu dhaafo oo banneeyo. Haddaba xoog xeelad wax ay hayeen dowladda dhexe iyo mucaaradka Koonfur Galbeedba markani waxaad moodaa inay iskugu geynayaan sidii looga hortegi lahaa maamulkaas Lafta Gareen iyo Cabdicasiis, sida meesha looga qaadi lahaa. Laakiin taasi waxaa laleeyahay waa dhalanteed oo ma aha mid dhab ah, sidoo kalena u suurtageli karta in hadafka iyo weliba ujeedooyinka markaasi ay leeyihiin in ay gaadhi karayaan markaas. Haddaba daawadayaal, sidoo kale magaalada Baydhabo ciidamo aad u qalabaysan ayaa markani gaaf wareegaya koonaha magaalada ama geesaska, waxaana ciidamadani loogu talagalay in ammaanka guud ee magaalada ay sugaan. Waxaa sidoo kale ilaa 30 kilomitir meel magaalada u jirta fadhiisimo cusub looga sameeyey oo deg deg ahaa ciidamada Koonfur Galbeed.
Kuwaas oo markani loogu talagalay in aaggaasi difaaca ay ka xirtaan, maadaama mucaaradkii iyo ciidamadii dowladda dhexe ay soo dirtay ay isku ballansanayaan Baydhabo inay u soo jihaystaan. Maamulka Koonfur Galbeed waxa ay leeyihiin, maadaama dadka Xudur ka imaada iyo ciidamadaasi aysanba soo gaari karin Baydhabo, aad u kala fog yihiin, kooxihii argagixisadana markaasi ay u dhexeeyaan, kooxaha argagixisada ayaaba la shaqeeya, waana la isfahansan yahay. Waayahay, geesta kale daawadayaal, qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo sidoo kale haweenka magaalada Baydhabo ayaa si weyn maanta u taageeray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa ay si weyn markaasi u dhaleeceeyeen dowladda dhexe iyo tallaabada culus ee markaasi ay qaaday. Dadkani shacabkaha maanta dareenkooda waa ay muujiyeen, waxayna u direen fariin ah Xasan in aan dhiig lagu daadin karin deegaanada Baydhabo, dadka walaalahana markaasi aan laisku diri karin, iyagoo weliba ka dhex raadinaya dana iyaga u gaar aha oo siyaasadeed. Haddaba daawadayaal, si weyn ayaa maanta loo bannaan baxay. Magaaladu waxay ahayd mid aad u kacsan, waxaana moodaa taageeradii ugu badnayd in Laftagareen xilligani uu helayo oo uu ka helayo qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka, culimo oo diinta, aqoon-yahanka iyo haweenka oo maanta iyaga shucuurtooda muujiyey. Haddaba bal waxaan jeclahay inaan idinku duwo oo aynu wada dheehanno afhayeenka guddiga toosinta iyo talabixinta Koonfur Galbeed oo si adag maanta u hadlay, sidoo kalena fariin cajiiba u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, ugana digay in dhiig halkani uu ku daato. Waa kana daawasho wacan.
Xildhibaan ee xanuun Xudur lan roog oo xildhibaan ee xanuun dhaaradaw lan deegnliin qobsade han eedan dhaaradaw aragay dhaarayb ho alfaasi meela ka dhaaradaas berdahan atiya ka dhaaro kalena Xudura ka dhaaradaas koonu buura ka dhaaradahay lama isla dhalati etiin dhaaroo bataas dameerka ha kujeeda dameerka dhaarka horay mise berdahan atiya inti aseed ka dhaaroy ar asaa hortaa rooge ku buriyo hobal magaalada ka dhali qodobka oo kan kale macnaa buura ka dhaaradahay usuun abalaha ku jeeda waa dhagar dhaaradahay maylana odayaalka alagaafa ku jeed oo Xasan Sheekh higtidiisa lanka haddii isin guntishay i garabshay isin qobad waaytan la qabtaan hob n hayna waajibaad degdeg ah siin ku saaran lankaasiyow Koonfur Galbeed farfaraanta iyo dhibaatada isku wadu jibaapal noo siyoy laqabna ima laqabna ah. Salaan kadib shirkan ma kasaabsanaa dalkaan iyo dadkaan iyo lahka duuli yar i wiinga ka surugna maylanaa marka hor i marka inka dambeyto dowladdii federaalka dhexe oo Xasan Sheekh uu soo hogaamiyay waqtisha dhammaadi yaa dhibaato badan Koonfur Galbeed ka abuurahayd. Degmooyinkii Koonfur Galbeed 18 degmo mageelo kuraabo walyar fara ku tiris ah inta kale iyada gacantiya kahayti Shabaaba kula dagaalantay degmada Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo Sablaale iyo Kurtunwaaray markii laku reeba inta kale unu gacanta ka hayn. Shabaabka inu ku buryini oo booje surun yaa wal Shabaab roogo hanga ciidamo linka deedahay Shabaabkana ma la dagaalamahayo. Baydhaw duleedshee alxamdulilah ilaa Sablaale aad aragti oo Baraaw miil in roogti in jarti isin ogtiin yaa Shabaab maamulaasi Kurtunwaaraya saasee Rabdhuure Xudur miil in roogti isin ogtiin roogti Tiyeeglow waqti laxakubay ogtiin afartaas degmee noo maqanayti 14-ta degme kale unu haysan. Ilaahay khayrsii jundigaas iyo dadaalkaas maa geliyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena geliy dal hur-e degmooyin shay 90% hur-e sadiida gobol hur-e gobolka Bay iyo Bakool iyo gobolkan Shabeellada Hoose oo caasimadii Marke ilaa waagi isan ogaytan Shabaab lakula dagaalamay ee dhatoon haddii arqalada iyo dhibaato intii laka abuuray ciidan laka kordeedii haya dhibliinjeysadahay. Intaasna may ku dambooyey Xasan Sheekh iyo dad gaaban fara ku tiris ah ku jeeda Koonfur Galbeed oo dhuunku wal ku aragaaw dhegaa wal an ku dheegan. Maylana marlamaad iyo mar saddexaad Xasan Sheekh 45 beriya aan dhaman waqti shay dhammaadi. Maylana dadkii usah ku jeedi oo imaamada ku mid ah imaamka anka wiin Mundulood mase Hiraab mase Mundulood mase Kaasiyaan Abgaal yaa inta yaa anku jeediyahayna baaq yaa ilana lankan usugi iyo imaamka iyo salaadiintiis iyo nabadoonadiis iyo ugaashadiis walgorodka lanku waqtishay dhammaadi biyaajadii saddexaad Koonfur Galbeed dhib isu ka abuura kuma dhate daraad markii koowaad Oo gurigii Farkeeti laka dagaalamay, ciidan us halka kuusoo erya dhibaato abuuri laka dagaalamay. Xilligiisa ogaytan oo li gobol la eraa iyo sade gobol la kumurmaa isu baabiyaal inta sheenay dadkii ka dhammaaday beledku taladiisa laka gubaya yaa dhibaato ka dhiidi. Waa la ogaayay. Mar saddexdkii daraad inta ku dhiyaaya hayta oo Baydhabo dhati xabada ku dhiyaasi shalay ma daraad inka damboyt intuun dad ka dhimadeen oo dhibaato laka qax iyo dhibaato laka dhadeeri waa isu abaabulihayaan. Maylana walgorodka reer Abgaal kaasi ahaan Waceesle Cali Gaaf. Lafta Hasan Sheekh usaa ku jeeda Hasan Sheekh langeeka oday awu maamulshay dhammaaday, waqtishaynay dhammaaday. Jarmalka iyo Maraykanka mal indhiibe fadnaa lama goora madaxweyne nagadi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hoob haan iyo deega waayeen. Dagaalkusa hagalo habada deegasa hagala laka eryeen. Maylana odayaalka Cali Gaaf ha ku jeed oo Xasan Sheekh higtidiisa lanka haddii isin guntishay i garabshay isin qobad waaytan la qabtaan hob an hayna waajibaad degdeg ah siin ku saaran lankaasiyow Koonfur Galbeed farfaraantii dhibaatada isku wadu jibaapal noo siyoy la qabna ima la qabna ah. Qabiil lan lahayna male, lan lan la dhalana male. Abdasiis malaaqa ley, nabadoonga ley, Hasan Sheekhna nabadoonga ley, imaama ley. Dhibaatadaasiyow oo usuni haayo oo sembir Koonfur Galbeed ka duulahayo maamul goboleedada badan yihiin, Galmudug oo kale, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, Somaliland oo naftatiitee la dhibaato isu in wada deersiyahay oo helis meeligeka dib u heshiisiin laku fadaay dadka niseen la fadaay. Mar badin ayaa ma dhiibi kortaan, mar ani badi dhiibe, mar isindooyin madaraao le arada iskaboo qasan kubay walaagas gebisha dhon markii la haska daroon may khuseeye oo koosgareeyay. Xasan Sheekh ulumadii Xamar roogtay dadki isu barakiciyey, dhibaatadii qabriyaalkii isu qodi, qabuuraga isu qodi, dhulkii masaakinti isu ku hoogi, dadkii inti ganya kur inteegan kitaabka galanta gobodan rabatuugan ilaa kun hortaan ku bir yaa reen inkaarkii ha ku dababay. Marka Xasan yaa xilka noogu dhiibi, Xasan Xaraash xilka yaaga noogu dhiibi handii laka hees balaanta ka kalaangalaasiyahay walaagas gabajo dhow magii nisjeey dada inti ulama kitaabo galanta ka ancaam inti akriyeen yakan ilaahu barkoo moodi areen dhibaatadii adahayti moodkee ka jara isu babainjeer dhimada mise dalka ku taba doonon usbuun dhatiis taas Xasan Sheekh an lehe iyo odayaalkii usaa ku jeedi oo un lana lanka dalka ah ka weerarka ni ee hoobis in la qabne gacantiisa hal gobodoy guntiisa hal gobodoy hoobis in gobod waa shan ganfuur la dhawaa leema gerre gobodoo malaha isku dhiya unu isku dhawaana taas qodobka u taas. Tan kale shalay ma aragaayahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin Xudur lan roog oo xildhibaan eh hanuun dhaaradaw lan deengliin qobsidi han eed in dhaaradaw aragaay dhaarayb ho alfaasi meela ka dhaaradaas Berdaal atiya ka dhaaro kalena Xudura ka dhaaradaas koonu buura ka dhaaradahay lama isla dhalatiya tiin dhaaroo bataas dameerka ha ku jeeda dameerka dhaarka horay mise Berdaal atiya inti aseed ka dhaaroy ar asaa hortaa rooge ku buriyo hobal migel ka dhali qodobka oo kan kale macnaa buura ka dhaaradahay usuun abalaha ku jeeda waa dhagar dhaaradahay dhul isin hureesaang male dadkan iska dhamaayteen dhab isin abuurteen wal isin ka qobsaasaan male dalkun Abdasiisa madaxweyne ka ah alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dadtiyey i dadtiyeyna fadahay dalka walan qobadi dibaana liindoorade wala tartame hobla ku badiyo lankii la doorado oo hakabahaya la shaqeeyaan un laakiin huuhaa iyo buura la roogi ii intaa la teegin ii Xudura ka dhadhaarade ii lan wala ku qaado ma iinion qodobko kaaso taas. Tan kale may hadhowaayane guddiga oo kusa madaxweynaha usubiy oo door guddiga doorashada madax binaan hadhowaayaan eedan ayidaan maylana madaxweyne suubidi guddi oo sharaf leh aqoon-yahan eh mutacalim eh federation eh dadka kulli reer Koonfur Galbeed oon kamidaysanyiin dhammaantii oona macnaa ana dalka iyo dadka ku danqada kor eh cadaaladda an dhow walbaradi yaa nin doorati unun hadhowaayana taageeraana eeda an kama hasante taas taasu may kale in sheegay dowlado deriska ah Kenya, Etoobiya, Uganda, Africa oo dhan iyo maamul goboleedyada oo deriseniila oo saaxiibyaalkana wada dowladda dhex dhibkiya kawadato dalkiya kawad oo maamul goboleeda ka beegsada hayto iyadoo waqtishay dhammaaday ma in sheegana beesha caalamka, IGAD, Africa, AU-da, Madowga Yurub, Maraykanka, Jaamatul Carab ma in sheegana in Xasan Sheekh waqtishay dhammaay dalka inuu isa suugahayo isin fiirsada haytaan maylana lankan oo walilinka talagalay Soomaaliya beesha caalamka intuu hasku aruuriyey usugilay ololada kashabada hamsiya dagaalka abuuriyahay Baraaw ciidanka isu jeeyay haddee Baraaw i Banaadira leeyin ciidankii Baraaw la jeeyay may leeyiin.
Banaadir Baraawiya leeyihiin. Ujeedka laku lahay Shabeellada Hoose intii la kaso weli Banaadir laka daraali lahay. Shabeellada Hoose Banaadir makadanaasu taariikha lete Talyaaniya lahaa mari xaduudi lane wali deeganka lan walba derisa lee isgorodaan SOL dadkii ha kuwada jeeday aasaasyaalkii Shabeellada Hoose ku jeeda Digil iyo Mirifle isku le Biimaalka le hoowiyaha qaarni labaa jeer haddin Afgoy oo kale deganyiin sida Xintiro oo kale beeshanaada kumid ayiin dhalxiyaha ku jeeda may hoos ku hayan Afgoy, Silis, Wadalaan, Gurgaate, Afgoy ha hoos galaan deganyiin. Inta kale Biimaal marka adayn manaca Cusmaan baa leeyahay isuu degan. Wala kale gebisha oo dhan daraada may lay dhegay idaacado hooyaaga leeyiin qoomid oo dhan bad la'aan webi la'aan areen. War webiga Afgoy ku kahaa intan intii yoonta ilaa dhulkaasi kashabahayo adilaha kow bad magabaa areen bad marki iyo Baraaw adilaha dhulka inka baaxadwiin inka deked badan inka dhagaal badan Ilaahay deegankaana kuwaali idii hanhangal teegto dhibaatada ka abuurahayta dalka iyo dadkana la dagaalamaana. Abgaal marka kaasiyahan la hadalay marka burburka migidhi dawladda Maxamed Siyaad Barre meelo kubati Abgaal dad goofti iskuroow dhagan isku dhagaa adduunyadaas dhagadaaw dhibaato kale abuuraan deris un ane hanin weeraraane unun an weeraraanahay, laakiin Habargidi biigadweejahan wareegadaasay meelbisaatu digal la raay wal bugdhaha isku laga jarnay. Hadda may go'aanka deerta Habargidi noogay oo neefi wala raajar Abgaal wal gorada fashalana noogi dalka iyo dadka dhatool iyo kasee. Alxamdulillahi rabbil caalamiin eebaysane adikii wareejiye art dhar Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed iyo walilamid agas Galmudug ha roogtay lanseedaha imile Hiir Shabeelle hoose ka jirtay lanqasaha imile waagi Abdiasiis usu xukun kor Xasan Sheekh dalka usu hak wareegay i dhatunga dhibaatada hor surunte usu wada may in sheegana odayaalka Abgaal kaasi ahaan odayaalka Alagaaf lankan buraada badan ku taalo maskanta in lahayna kaniinka la kundiriishahay hoona ninku qobaneebe wali dhateen ku dhii wal isin la ogtiyan lagadaayan hal reebay lankaas wal in sheegay deegankan unuu le madaxweyne lene dawladaa lene dhibani abuurahaye dhowr beeja digmiin siini markii saddex markii afaraad usu dhibaatoni wadu Koonfur Galbeed ku degi waysante Ilaahay idin shay isku qobadaan siin sheegni hadhowda may dhibaato intuu indhiida in arteen digmiyaas lankun mas'uul ma madaxweyne ma waqtishay dhamaaday 45 miya herti 45 mina unu minihandeeda koro haddii laku noogu gacan biraas ku qabadaan isu holofadiis annaasirta kale ha ku jeeda Digil iyo Mirifleeg oo kii mas'uul ahaa iyo kii mas'uul ahaan dhatiyo qaatada hembari ku kooya halaagiri dhiin waa la eri weli se dhib hamaraan ku kooyan salbileermigi dalku ha gala jarti reew ahaan hadda rooro hata uu qaatay asan daba rooray xilliga dam wal dhimid iyo wal haas dhiibi nagadeen Ilaahay idin sheey lama lay nagadaas dagaalka ka dhimadaasan dadka barshay ni ba roor maamal deeraw lan surunga la dilay hor dadka barshay roor mal deeraw wal siin dili doon migi kale haas dhiibasan goor intay goor tahay isu soo dhiibe tanasulaad suubi dhabka dalka isinka wadaan abaabulka buura kabale kawadoon hal dhaafoy idun dowladun dowladda wala ku qaado kormee Ilaahay idin sheey unoo rabbigii abuuray deegaankana si una aaminsanne may kala aaminsan dhalinyarada geesiyaalka soo majeesiyaalka ah oo dalka safeeya hayto iyaan aaminsanne. Wabilaahi tawfiiq. Dooyinka dheerada ciiri igalli haddii is unkuwaantowna hortiin wali yaallo yaa ragaasan may kale ka daray oo hilmaamay lankuwa safiirka ah Tanzania geeki horeen dalkunka ah aan oo xildhibaan ah dadka dooraday aan kuma dhanaa oo sanatar marnagad mucaarad nagaday aaytimay has dhiibay kooy Abdasiis in kooy qaldameey walbadan ahle dabuuma mal ufuma wala hadlaay may faday mudana madaxweyne has dhiibay isla dhaqan eri lalaheli hamarre lasaadi ambassador lin weydii safiirna kuwaali usoo dhowr dowladood Afrika ama matalaw safiir usu ay mucaarada dhaladay buura la roog lay eray usoo beeray dhelow la arag yaambiyaalko iska garaa buura roog lan safiir haayaad oo roogi Tanzania ha ku roori markaas ku bacdi intii saabay buur intii kuwa biroogo iska dhalay jalay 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 aragay kaasa tolma tilay halaas oo kalena Abdasi rabta tiita madaxweyne walaa kuweelasu fiirsoy walaa kuweelasu fiirsoy doog eeda anka dheerda akhyaara oo damboyti unuga guddiga toosintii talabinta afhaynsoo ande dalkin lan kasta bahin qaadadoy koofiyadii masiibada hal dafooy dalka yar ii wiin dhato halka dafooy. Wabilaahi tawfiiq.